Ka shaqeeya meherada kalluunka ee Smart Fish muddo ka shaqaynayay. Kalluunka waxaanu u doonnaa baddeenna. Noocyo kalluun oo fara badan ayaanu keennaa. Berbera ayaanu ku leenahay markaskayga ugu weyn oo aanu kalluunka ku soo rogno. Dabeetana waxaanu soo gaadhsiinaa haddana Hargeysa, meelo kalena waanu usii dirnaa, sida Boorama oo kalena waanu u dirnaa. Annagaa diyaar iminka kaasoo kale waa nooc aan ay dadku jecel yihiin oo aanu halkan aanu ugu filad garaynaa. Waa bilaa laf. Geel waxay naga caawisay cold storage-ka, freezerka weyn oo kalluunka lagu service garaynayo, lagu hagaajinayo, noo sahlay inaanu kalluun badanna keeni karro, muddo badanna kaydin karro oo uu kalluunku freshki ahaan karo. Tan oo iyaduna ah qalabka kalluunka aanu ku googoyno oo kalluunkii si fiican oo waslado wanaagsana gacantana customerka u fududaynaysa oo markiiba 10 qof, shan qof ay baxayaan, ayaa iyaduna ku jirta talaagada displayga ah oo iyaduna kalluunka markaanu fillet garayno displaygaas oo aanu iyadana lagu guraa ku jirta. Qalab fara badan baa ku jiro, kii midiyihii aan daxalaysanayne wanaagsanaabaa ku jiro oo kalluunka aanu ku googoyno. Waxaasoo dhan bay naga caawisay. Ha, waxayna siiyeen training, yacnihii sida kalluunka loo diyaariyo ee loo habeeyo. Taana way naga caawiyeen. Customerka iyaguna systemkaa cusub aad bay ugu qanceen. Waxaa kaloo waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda Geel. Mahad ballaaran baanu haynaa. Waxaananu aad u rajaynaynaa waxyaalo naga dhiman inay oo ay naga caawiso, wixii naga dhiman ee kale aanu dalbanno. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa.